Toddoba qofna waa la dilay oo dhimashaa ku dhacday oo akhiray tageen. Kordhay tahay oo dadka Burco jooga ama Ceergaabo jooga galbeed laga tuuro, kuwa bari laga keenana bari lagu tuuro, oo galbeedka laga keeno bari lagu tuuro. Waa foolxumooyinka dul hoganaya booliskeenna iyo xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtigu ka dhammaaday. Maaha ciqaab, waa dhaqan celin. Sifada loo xidhayna waa sifo baalmarsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka Somaliland.
Yunis Axmed Yunis, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro laga soo xidhxidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Yunis oo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhalinyaro dhowr iyo toddobaatana, 76 dhalinyara oo si kibira loogu xidhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer habeen hore, iyagoo dareen muujinayay markii mucaaradku ay go-aanka ka soo saareen xukuumadda 30 November, oo saq dhexe xalay toole lasoo qaaday oo lasoo tahriibiyey oo la keenay meesh baridoodii iyo beydkoodii meelaan ahayn. Sabab allaala sabab aan loo keenaana ayna jirin, ay dhaqayna nagu soo kordhay tahay oo dadka Burco jooga ama Ceergaabo jooga galbeed laga tuuro, kuwa bari laga keenana bari lagu tuuro, oo galbeedka laga keeno bari lagu tuuro. Waa foolxumooyinka dul hoganaya booliskeenna iyo xukuumadda wakhtigeedii dhammaaday ee madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi wakhtigu ka dhammaaday ay doonayaan dadkayna ku caburiyaan. Sidan ka warqabno, dhalinyarada waalidkoodii iyo ehelkoodii baa laga soo durkiyey. Sababtuna waa in la ciqaabo, waa in la ciqaabo. Xadhiggu hore waan ugu sheegnay, maaha ciqaab, waa dhaqan celin. Sifada loo xidhayna waa sifo baalmarsan sharciga dalka iyo qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa, aan ugu talagalnay maanta, waxaan halkan ka sheegayaa muddo kooban oo dalkan qalqalaatooyin siyaasi ka socdeen, inta qofee la dilay, inta qofee la xidhay, inta qofee la dhaawacay ee mas-uuliyiin leh, ee muwaadiniin leh, ee saxafiyiin leh, ee madaxda xisbiyada ugu sarreysa leh, ee xildhibaano qaranka xasaanad ku leh la qaraacay oo la xidhxidhay oo nabare loo geystay oon cidna iskala xisaabtamin. Annagu ma haysano booliska Somaliland oo duruufo adag ku shaqeeya oo waaqacan Somaliland ku nooshahay dadkooda ugu shaqeeya si nafurnimaa. Anigu kuwaa ma haysano, bal kuwaa waan garab taagannahay, hadday kuwa difaaca noqoto jiidda jooga iyo hadday kuwa magaalooyinka jooga nabadgelyada ilaalinaya noqoto. Waanu difaacaynaa haddaan nahay midowda mucaaradka, gaar ahaan xisbiga Waddani. Waanu difaacaynaa, waan taageersanay, laakiin amaamir khaldan baa waxaa siinayaan hoggaanka boolisku oo siyaasiyiin isku beddelay inay dadka masaakiintaa la laayo oo aan waxba laga soo qaadin. Toddoba qof baa la dilay 11-kii bishii sideedaad, 100 qof baa la dhaawacay 11-kii bishii sideedaad. Soomaad garan, 13-kii Nofembar waxaa la xidhxidhay 73 dhalinyaro oo haween iyo rag iskugu jira oon faldambiyeed gacanta kula jirin. Waxaa la dhaawacay afar qof oo muwaadiniina. Dhaawacyadan sheegayaa maaha dhagaxaan, waa xabad nool oo laabta kaga dhacday. Dhaawacyada Burco yaalla iminka laabta kaga dhacday ayaa Burco yaalla oo lala tacaalayaa oo xukuumaddii hore dishay iyo booliska Somaliland. Baaqi maalintii dhaweyd dunidu soo saartay, dowladaha caalamka ee Somaliland taageera, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka taageera, waxay sheegayaan inaan dadka la caburin, mudaharaadka xabad loo adeegsan, ummadda la xidhxidhin. Baaqaana xukuumaddii hore ee xukuumadda Muuse Biixi ee hore ee waqtigii ka dhammaaday Baa beenisay, dunidana waanu gudbinaynaa. Dadkaa la dhaawacay ee la laayey ee maanta dhaawacu marayo 120 qof ayaa dhaawaca, 321 qof xabsi baa loo taxaabay, 7 qofna waa la dilay oo dhimashaa ku dhacday oo akhiray tageen. Waxaa mucjiso ah oo in la isweydiiye ah inaan qof keliya loo xidhin, qof keliya dadka waxaasoo dembi iyo jirimaa ummadda ka galay, qof keliya maxkamad looma geyn, qof keliya xabsi uguma jiro, qof keliya xataa looma canaano, looma eedayn. Mas-uuliyadda adduunyada waa la iskula xisaabtamayaa, aakhirana Ilaahay horteeda waa la isla xisaabtamayaa. Hoggaanka booliska ugu sarreeya ayaa Ilaahay weydiinayaa, adduunyaduna way nagula xisaabtamaysaa. Dunidu maanta waxay la dagaalamaysaa waxyaalahaad ku jirtaan, hadday midab katoor noqoto, hadday dadka la caburiyo noqoto, hadday noqoto saxafiyiin la caburiyo, iyo hadday noqoto siyaasiyiin la laayo la caburiyo. Waxaa dunidu maanta way ka gudubto, dagaal bay kula jirtaa. Waxaan rajaynaynaa inaan dunida ka ashtakeyno hoggaanka booliska ugu sarreeya. Dadka ay laayeen, ay xabadda la dhaceen, ay dhaawaceen, ee dhintay weli meel laguma sheegin. Bal qaar dowladda ka mida, xukuumaddii hore ka mida ayaan saaka maqlaynay oo ku tiiqtiiqsanaya oo leh dadka waxaa lagu dilay meelo aan munaasib ahayn. Xafiiska Waddani baa lagu dilay dadkaa Hargeysa, kuwa lagu dilay xafiiska Waddani xarunta ayaa hortooda lagu dilay, luuqa guryo hortooda baa lagu dilay, gawaadhi shacab ciidamo sirdoon sheeganaya baa lagu dilay. Dowladnimadii waxay noqotay wax dadka lagu dilo oo xukuumaddan wakhtigeedii dhammaaday ay dadkii ku dishay. Shacbiga waxaan leenahay waanu ka tacsiyadaynaynaa arrintaa ku dhacday ee foolxumada ah ee jariimada ah, waanu ka tacsiyadaynaynaa. Baaqa caalamigaana dunida waan gaadhsiinaynaa inay booliskeenii noqdeen qaar laynaya muwaadiniintii lagu talagalay inay ilaaliyaan. Wax la aqbali karana maaha, wax laga tashanaya weeye. Waxaan leenahay hadday sidan ku sii socoto dadku way iska celin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.